Boqor Buur Madow, anaa kula da'a oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedan nahay, midna naguma fududa. Xagga yaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga yaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan.
Suldaan Siciidna waxaan leeyahay, Suldaan Siciidow, nin wanaagsan baa tahay. Halkaa shirka Ceerigaabo waan ka arko, si wanaagsan baad u watay. Nin walba maalin buu magaca qaataa, magac baad ku qaadatay shirkaa halkaa markay jirto Ceerigaabo, sida soo urursay, sida dowladda la shaqaysay, sida nimankii maleeshiyada ahaa uga dhigtay. Iminkana waxaa lagaa sheegayey, waxaa tiri sudaanka Gadabuursi iyo sudaanka garaadka Dhulbahantay ayaa ka daaweyn. Inagu garaadka Dhulbahantay iyo garaadka Warsangeli waxbay nagama, Isaaq baynu ka hadlaynaa, inagu Isaaq baynu anay, Isaaqna kanba u daaweyn.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan idin salaamaynaa dhammaan bahda saxaafadda, waan idin salaamaynaa. Waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka. Halkan waxaa sii wada jira maanta shir jaraa'id, qodobo kooban inay uga hadlaan doonaya Caaqil Rashiid Maxamed Jambiir iyo Caaqil Yuusuf Cali Waraabe ama Yuusuf Cali Xuseen oo ku magac dheer Yuusuf Cali Waraabe. Labadayadaa caaqil baa maanta kelmado kooban halkan ka odhanaya. Baryahanba waxaa socotay oo aad social mediaha ku arkayseen oo baraha bulshada ku arkayseen arrin aada loo buunbuuninayay oo la waday oo ku saabsan in Isaaq loo sameynayo boqor, iyadoo ujeeddada loo cuskanaya ay tahay waa hore boqor jiri jiray. Marka hore waxaan dadka reer Somaliland iyo beelweynta Isaaqba ay ka dheragsan tahay oo aan muran u baahnayn inaan boqor Isaaq oo Isaaq ka soo dhex baxa uu ugu horreeyey Suldaan Guuleed Cabdi Ciise. Soomaali baa taqaana, ummaddaa taqaana, Isaaq baa yaqaana. Ninka odhanaya may jirin ama ma aha, golaha ha yimaado, fagaarayaasha ha yimaado, brotocoolka marka Isaaq isu yimaadana suldaankii guddoomin jiray keligiina ahaa xilliyada qaar Suldaan Guuleed Cabdi Ciise ayuu ahaa, oo ka soo jeeda beesha Ciidagale Weyne ayuu ahaa. Sidaasuu Isaaq oo dhami raalli kaga ahaa. Markaan taariikhdeeda dib ugu yar noqdo, Suldaan Guuleed ciddii ugu horreysay ee caleenta ku daadisay beelaha ama beesha Habar Yoonis bay ahayd. Isaaqa kale oo dhanna markuu soo gaadhay iyagaa khaliifay. Isaaq muddo dheer buu suldaankaasoo keliya uu lahaa oon suldaan labeeyaa jirin. Markay mujtamacu bateen oo dhul ballaadhan oo 2000 oo kilomitira ay degaan Hawd iyo waqooyi iyo bari iyo galbeedba, bay afar suldaan oo kale ka farcameen xilliyo kala duduwan oo muddooyin ka dambeeyey. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Sugulle Caynaanshe, waxaa ka mid ahaa Suldaan Diiriye Garaadboon, waxaa ka mid ahaa Suldaan Faarax oo beelweynta Arab ka soo jeeda, waxaa ka mid ahaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo beelaha Habar Jeclo suldaanu ah. Markay dadku bateen afartaasun baa jiray. Muddo dambe oo imika 50-meeyo sane laga joogo, wakti dhaweydana waxaa ku soo biiray suldaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, Suldaan Rashiid ee Muuse Ismaaciil, iyo suldaanka Gabiiley oo la odhan jiray suldaan, Allahu naxariistee, Suldaan Cabdiraxmaan oo dhalay Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan. Afartaa shantaa suldaan guud baa jiri jiray. Markay Isaaq isu yimaado, gacanta iyo guddoonka iyo xidhitaanka shirkaba suldaankii markii Isaaq uu suldaan keliya lahaa unbaa u guddoomin jirayoo dhashii Guuleed suldaan unbaa u guddoomin jirtayoo Daawud Ismaaciil ama Ciidagale ka soo jeeda. Isaaq iyo Soomaalina way isku waafaqsanaayeen inuu suldaankii Isaaq yahay. Markii Somaliland ay Soomaaliya ka soo noqotay ee ay dowladda samaysatayna, ay Soomaalidii kala gooni uga baxdayna, suldaankii ugu siniyeersanaa Somaliland intii isu timi buu ahaayo joogayoo suldaan isagaa u noqday, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, isagaa u guddoomin jiray markii laysu yimaado.
Taariikhdu been ma sheegto, iyadaa isqorta, iyadaa iswadda. Qofka is ilaa taariikhan jirin samee waa ku lugo'aya. Taasi waa intaa. Arrintan iminka la wado waxaan is leeyahay waa dabin ama dab sidii beelaha Isaaq, sidii beelaha Gadabuursiya Ciise Isaaq lagu soo dhex tuuray ayay u eg tahay. Waxaan se u malaynayaa inaanay wax suurto gelaya ahayn. Caqliga bini aadamka ma gasho marka la leeyahay sideedda reer Sheekh Isacaaq qof ama jilib ka mida sideedooda u samaynaya intii kale suldaan. Dee Isaaq saaka mu dhalan, Isaaq maanta ma dhalan, Isaaq wuu soo jiray taariikh dheer oo fac weyn ayuu dee Isaaq jiray, maanta kow ma aha. Caqliga ma gasho oo ma socoto in la yidhaahdo suldaankii 300 oo sano jiray iyo kii 200 oo sano jiray iyo kii 150 sano jiray ee salaadiinta guuda Isaaqee kuwa aan tiriyay ay ka mid yihiin, ee Suldaan Diiriye Garaad oo Xasan ka soo jeedo iyo Suldaan Daa'uud iyo sulaadiinta kale iyo Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Cabdilaahi Cali Muuse, inuu maanta u guddoomiyo suldaan maanta la samaynaya, sharcan wa caqlan sax maaha. Sharcan wa caqlan sax maaha inuu guddoomiyaa oo la yidhaah hore Isaaqba umuu jirina maantuu dhalanayaa, sax maaha. Waxaa wanaagsan dhaqanka inaan la taataaban. Waxaase noo caddaatay oo muuqata inaan ujeeddaduba ahayn in suldaan Isaaq ah oo Isaaq ka dhexeeya la sameeyee, sida rag aan iminka sheegi doono hadalladooda ka muuqatay, ujeeddada waxaan loo soo biskiciyaba ay tahay in qof loo jeedo, qofka loo jeedana uu yahay Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, Suldaan Xasan, Suldaan Faarax, Suldaan Guuleed. 10-kaa suldaan ninka tirsaday ee seniority-ga Isaaq iyo Somaliland ba u leh in loo jeedaabaa ka cad sida hadallada idaacadaha ka baxaya dee aanu ka maqlayno. Ee ma markii hore wixii la moodayey mise maanta waxaa muuqata? Waxaasoo dhan waxaa loo sameeynaya inay qof tahay. Taasi waa taa. Arrin suurto gelaysana maaha. Isaaq weynana meel uu isugu yimi oo ku shiray oo shir ku qabsaday oo dhaqankiisii soo jireenkaha wax kaga bedelay ma jirto. Qof iyo qolana kama bedeli karto, jilib reer Sheekh Isxaaq ka midiina kama bedeli karo. Taasi waa intaa. Laba nin waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo maanta oo aanu saaxiibanay, Boqor Buur Madow iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Labadaba inaan bartan kala hadlaan doonaya. Waxaan ku horeynayaa Boqor Buur Madow, isaga si gaaraan ula hadlayaa. Isagu wuxuu ku suntan yahay inuu si toosa saldanadda guud ee aanu ka soo jeednay Suldaan Daa'uud ee Isaaq, Suldaan Cabdilqaadir, inuu fargaara si gaara ugu godayo. Muddo dheerna hadalladiisa iyo fagaarayaasha uu ka hadlayo uu ku celcelinayay. Isaga waan garanaya wuxuu ka cadhaysan yahay. Waxaan se u sheegayaa Boqor Buur Madow, anaa kula da'ah oo 60 jira, dib u dhici mayso inaad Daa'uud go'a u soo dhigato ood si toosa u ataagto. Ninka kuu jooga ee maanta wixii ka dambeeya kuu jawaabaya ee kula hadlaya waa aniga. Arrinta kursiga Suldaan Daa'uud ku fadhiyo iyo Suldaan Daa'uudna, annaga dhinacayaga haddaanu Isaaq nahay iyo haddaanu beeshu ka soo jeedan nahay midna naguma fududa. Xagga yaga waa lama taabtaan, dheeldheel ma galo. Boqor, waan kuu sheegayaa, xagga yaga dheeldheel kama galo. Ha ku dheeldheelin dhuxul, ha ku dheeldheelin dambe suwan. Intaasaan adiga ku faraya. Haddaad tidhi qoraalladaada Facebooka iyo baraha iyo goobahaaga akoonnadaada aad ku soo qorayso, annagu ma cabanno. Nin weynna hadal xun iyo qoraal xun looga fiican. Wixii aan odhanaya dib baan u dhiganayaa, laakiin intaasi waa iga digniin, Boqor Buur Madow. Waxaanan kugula talin lahaa in adeer xantaadu way badantay, hadalhayntaadu way badantay, waxaad soo tidhina idaacadahay ka buuxaan.
Horraysiyo dambayso, midaad Soomaali ku tidhaa iyo midaad Afrikaan ku tidhaa iyo midaad ku tidhaa cid walba, hadalkaa tidhi ma yara, wuu fara badnaa. Laakiin dhan dhaqanahoo suldaana ama caaqil magaca isamka sheegta, waxyaabaha qaar iyo kelmaadka qaar inay ka soo baxaan laga fiican, waa laga wanaagsan yihi. Wixii kaa soo bixi jireen waad garanaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan mar dambe lagugu dulqaadanayn. Wixii imika ka dambeeya lagugu dulqaadan maayo. Waxaan la hadlayaa isagana Suldaan Siciid. Suldaan Siciid ixtiraam gaara baanu hayaa, waa nin muddo kale, isaga si gaaraan ula hadlayaa, si gooniyaan ula hadlayaa Siciid, oo sidaan ula hadlay Boqor Cismaan ahayn baan ula hadlaya. Waa nin odaya, waa nin muddo kara. Suldaan Siciidow, inaadeer ha ka shaqaynin inaad Isaaq kala fogeyso, ha ka shaqaynin Isaaq inaad kala fogeyso, ha ka shaqaynin. Waxaanad cid kala tashan oonad cid tala talagelin oon Isaaq keliga oo aan keligaa kaa goyn oon jilib ka mida jilibada sideedda Isaaq mid ka mida ka goyn, ha samaynin. Haddaad adigu saaka samaynayso Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, suldaanka guud ee Habar Jeclaa, baratakoolka ka yeesha oo isagu u guddoomiya, suurta kugu suurto geli mayso. Habar Jecla markay tahay nin Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali ka dambeeyo oo gacanta la saaro, gacan oo gacanta leh ama guddoonka leh ma jira in adeer guddoon cusubna u samayn maysid. Waxaan ku leeyahay Isaaqa kala kaxayn, adigana intaas ayaan kugu dhaafaya. Waxaan la hadlayaa mujtamaca arrintan siyaabaha kala duwan uga hadlay, gaar ahaan deegaankan ka soo jeedo, guud ahaan beelweynta Garxajis oo dhan. Arrintaa dee anaga labadii jiif caqile ugu waaweynaa ayaa ka hadlay. Cid kale oo nooga dambaynaysa oo ka hadasha ayay jirin, halkeedaa ha lagu daayo. Waxaynu u daynaynaa Isaaq weyne inay wax ka qabtaan arrintaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku soo dhaweynayaa Jiif Caaqil Yuusuf Cali Waraabe oo aniga iga taariikh yahansan oo iga daaweyn oo iga aqoon badan.
Ilaahay abaarta inaga dulqada, abaar bayna haysee. Ilahay nabadgelyadana inoo ilaaliyo, dowladdana inoo adkeeyo, Ilahay khilaafaadkana inaga saaro. Amaa bacd, waxaan ka hadlayaa arrintaa taagan uu ka hadlay Sudaan Caaqil Maxamed Rashiid Maxamed Jaabir. Maalmahan waxaan maqlayay arrimahaasaan maqlayay, boqorkaa la sheegay laleeyahy waa la boqraya. Waxay tahay wax waliba taariikh bay leedahay. Taariikhdu waa laba: mid laga sheekeeyo oon qoreen ambaan laga soo gaadhin oon raad lahayn, oo sidaa Dhagdheer iyo Cigaal Shiidaad iyo waynu maqli jirnay. Midna waa tan casriga imika aynu ku jirnay dee taxanaha ah. Halkan suldaankan guud wuxuu leeyahay dad taarikh suntan buu leeyahay oo la wada garanayo, Isaaq iyo Ogaadeen ma garanayo, Dirya Daaru ma garanayo, oo Suldaan Guuleed buu ka bilaabmay. Suldaan Guuleed waa reerkaa dhan ee guuraya aabahood, Suldaan Guuleed Suldaan Cabdi Ciise. Waxay tahay wixii kale laga daba keenaaba qalad buu keenaya. Taariikh cusub haddaynu samaysano, waxaan la isku ogeyn khilaaf buu keenaa un. Meel laga wada tashaday isugu yimi boqor samaysan amba sultaan sana guudna ma jiro. Kana waxaa lagu ixtiraamayay inuu suldaanka guud lagu yeedhayay maadaama uu ugu daaweyn yahay oo la isla ogol yahay, uu soo jiray. Sidaas Rashiid sheegay weeyaan, waxaan la qaxnay shan suldaan baynu la qaxnay. Maanta intaasoo suldaan baa jirta, intaasoo garaad baa jirta. Wax waliba markay yaraayeen ay soo urursanaayeen ee reer waliba madaxii mashe lahaa bay hagaagsanaayeen. Wixii lagu soo kordhiyaaba khilaaf buu keenay, khilaafkuna inooma fiicna. Arrinkan imika taaganna waxaynu iskaga nimi oo aynu ku tashanay oo isaaq iskaga yimina ma jirto. Qolun baa la dhabacaysaa la yidhi amba koox. Wixii lala dhabaceeyaana ee laga tashanna khilaafkiisa iyo cinfigiisuu leeyahay. Marka waxaan ku habboon in halkaa aynu kaga hadhno, iska dayno oynu sidaynu ahaan jirnay ahaano, saasa inoo qurux badan. Sababtoo ah khilaaf baynuba ka soo baxno Ciise Gadabuursiyo buug baynu ka soo baxnay buugkiisii. Haddaynu ku kala gallo mashaakil weeyaan, marba haddaynu khilaaf galno mid kala gallo. Marka waxa waayaan khilaafkaa laynagu soo dhaatuuray, sidaa buuggaa Ciise laynagu soo dhaatuuro kale iyana inagu noqonin. Sudaan Siciidna waxaan leeyahay, Sudaan Siciidow, nin wanaagsan baa tahay. Halkaa shirka Ceergaabo waan ka arko, si wanaagsan baad u watay. Nin walba maalin buu magaca qaataa, magac baad ku qaadatay shirkaa halkaa markay joogtay Ceergaabo, sida soo urursay, sida dowladda ula shaqaysay, sida nimankii maleeshiyada ahaa afka uga dhigtay.
Iminkana waxaa lagaa sheegayey, waxaa tiri sudaanka Gadabuursi iyo sudaanka garaadka Dhulbahanta ayaa ka daaweyn. Inagu garaadka Dhulbahanta iyo garaadka Warsangeli waxbay nagama, Isaaq baynu ka hadlaynaa, inagu Isaaq baynu nahay, Isaaqna kaba u daaweyn. Markaa taariikhaynaan lahayn oo qolo kala taal iyana dusha iska saaran oo inaan duu soo qabsanin daliil. Buurmadow waxaan leeyahay, Buurmadow dee boqorna waa tahay, khilaafkaadkaaguna uu badan yahay. Anigu dushaan ka arkay adoo hadlaya oo lagu hadal hayo, Muqdishaa laga hadlaya, halkan baa laga hadlaya, maalinba khilaaf cusub haddaad inagu furto, adeer ma wanaagsana. Ninka madaxdiina waa inuu isaga ugu dambeeya oo khilaafaadka uu ilaaliya, isagu uu dadka isku hayaa. Haddaad markaynu degna meel ka dacfurtid ood meel ku dhufatid, waynu baaba'aynaa. Hadalku wuxuu ku leeyahay halkaa maanta aynu taagannahay iyo saan isla ogol lahay iyo ninkaan isla ogol lahay aan lagu daayay arrinka halkaana lagaga hadhay la tahay. Wixii kale looga dhadhacaa de khilaafun buu keenaya, khilaafna khilaafkan buu keenaya. Imakaynu ka soo baxnay kii Booramiya Saylace, mid kale haddaynu galno mashaakil buu keenaya. Marka waxaan leeyahay ragga madaxda, odayaasha, dhammaantiinba wanaagga ka taliya, dadka isku hayo, alla joojiya khilaafaadka, wixii khilaafaad keenaya. Asalaamu calaykum.